Aqoon isweydaarsigan ay ka qayb galeen 26-ka hay-adood ee dowladda federaalka, agaasinkooda statistics-ka iyo hay-adaha kale ee kaabayaasha dowladda ayaa looga hadlayaa horumarka himilooyinka waaro iyo xogta hay-adaha dowladda iyo wada shaqayntooda sida loo xoojin lahaa. Waxaana tababarkan oo irdaha ama dhabaha u furaya sidii wada shaqayn buuxa ay u dhexmari lahayd hay-adaha dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan dhinaca xog isweydaarsiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo agaasinka guud ee statistics-ka ayaa goobjoog ka ahaa aqoon isweydaarsigan iyo khubaro ka tirsan agaasinka statistics-ka ee dowladda Soomaaliya. Marka uu tababarkan soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cumar Daahir, agaasimaha guud ee agaasinka statistics-ka ee Wasaaradda Qorsheynta. Waxa uuna faahfaahiyey ahmiyadda laga leeyahay tababarkan ama aqoon isweydaarsiga.
Waxaan wasaaradaha ugu yeernay si marka u horeyso wadamada xog waxay saaraan si loo heli lahay xog lagu kalsoon yahay oo wakhtigeeda leh. Marka maadaama ay statistikada qaranka iyo wasaaradda ay rabto inay soo saarto xog lagu cabiro SDGs-kaas, ayaa waxaan qabanay aqoon iswadaarsi oo ku saabsan seen oola shaqayn karnaa wasaaradaha dowladda, see wasaarad kasta ama hay-ad kastoo dowladda ka tirsan ay u qaadan kartaa micnaha doorkeeda ku aadan soo saarista xogta ku aadan himilooyinka horumarka waara ama SDGs-ka wax loo yaqaan.
Dadaaladan socda waxa ay qayb ka yihiin howlaha baaxadda leh ay waddo Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana tallaabooyin dhammaan qeexaya horumarka dalka, haddii ay ahaan lahayd xogaha dalka, sida loo midayn lahaa qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo diyaarintiisa lagu jiro, iyo dib u soo celinta xafiisyada hay-adaha caalamku ay ku leeyihiin dalkeena Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.